Deg deg ah, Aadan Madoobe oo markan ka haray doorashada Koonfur Galbeed xilli uu diiday inuu iscasilo. Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu sheegay haddii uu iscasil waayo inuu iskaga haro doorashada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa iscasilaad iyo sidoo kale ka haridda doorashada Koonfur Galbeed xilli dib loo dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo maantada lagu balansanaa in khudbado ay jeediyaan murashaxiinta. Haddaba xaalka doorasho oo meeshii ugu xumeyd martay, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo Baydhabo u muuqda inuu xaalad hubanti la-aan ah ay geli doonto, waxayna xogtu tilmaamaysaa in heshiis hoose ay wada gaareen Sheekh aan idhaahde Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo durbaba isaguna markan ragga ugu cadcad ee madaxtinimada Koonfur Galbeed ah. Shacabkii Baydhabo si cad ayay mowqifkooda u caddeeyeen iyo rabitaankooda, waxa ayna markan doonayaan in la dhiso Shariif Sakiin oo ay sheegeen in uu ku habboon yahay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ilada
Doonayno Aadamidooy xulfadiisa iyo waxa asaga uu watana ma doonayno, waa kaa diidnay.
Yaa doonaysaan marka?
Shariifka.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa xaal aan hore loogu arag doorashooyinka. Aadan Madoobe oo afduubanaya xildhibaanadii Koonfur Galbeed, wuxuuna ku qasbayaa in ay kaamirooyin iyo taleefano qaataan, wuxuuna doonayaa in ay usoo sawiraan codka ay siinayaan. Shariif Sakiin arrintaasna waa uu diiday, wuxuuna wacad ku maray inuusan ka qaybgeli doonin haddii taleefano loo ogolaado xildhibaanada. Guddiga doorashooyinka oo iyaguna ku jahwareersan hal ay aadaan. Aadan Madoobe xaaladii ugu xubeed ayuu ku sugan yahay. Dhammaan xogihii u dambeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan ula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba doorashada Koonfur Galbeed waxa ay gaartay qir iyo qir. Durbaba ninkii Aadan Madoobe ahaa waxa uu diiday inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Haddabana waxa uu bilaabay in xildhibaanada la dhaayo dhaarta, haddana waa uu aamini waayey. Waxa uu yidhi taleefano qaata ama qof taleefon wato ayaa qolka codbixinta idinkugu diyaarinaya, kaamiradaas ayaa idin soo qabanayso. Shariif Sakiinna waa uu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka wuxuu kula hadlay ninkii Aadan Madoobe ahaa, wuxuuna yidhi kaama akrisanayo foodadaas haddii aad ii aamini weysay oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka iska casili weysay, xildhibaanada aamin oo hoolka ha galeen hana hor istaaga. Ninkii Aadan Madoobe ah arrintaas waa ku diiday. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, ima gaadid, nin aamin iyo balanna ma tihid, xoog iyo xaniyaan kaaga qaadanaya kursigan. Shalaytoodana jaceyl iguma siinin, maantana jaceyl iguma siinayteen, kaanama harayo. Waa in aan xilkayga guddoomiyaha baarlamaanka uu ii iibiyaa xilkan. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa Aadan Madoobe doorashada ayuu hor istaagay, ciidamo ayuuna duldhigay hoolkii doorashada, dhammaan xaruntii madaxtooyada. Wuxa uuna yiri lama qaban karo. Maantadan waxaa lagu ballansanaa in la qabto khudbad jeedinta xildhibaanada maalinta britole ayay u dhacaysaa, waa haddii haddana uusan is-hortaag uusan sameyn. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in guddiga doorashooyinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaalo ku jiraan. Waxaana muuqato doorashada Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud waa meesha uu ku fashilmi lahaa. Aadan Madoobe ayaana hormuud u ah, sababtoo ah doorasho aan hore loogu arag oo qofkii cod la leeyahay, qofkii haddana sa u wato. Weliba xogta waxay tilmaamaysaa gacantaag in la rabay, haddana gacantaagi wax ma dhaanto, sababtoo ah xildhibaan ka codeeyey waa uu ogyahay Aadan Madoobe, sababtoo ah camera ayuu meesha ku diyaarsaday, haddana taleefon ayuu wataa. Waxa uu doonayaaba in xildhibaan walba uu codeeyo, liisma aaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamini waaye, xildhibaanadu wuu aamini waaye. Wuxuu leeyahay haddii aan doorashadan kursigeeda banaanka lii dhigan, walle Koonfur Galbeed laba qof isma salaamayso. Ninkii Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Lafta Gareen ayaa halkaa ka racdaystay, jaceyl iyo nacabna kuma imaan, xaniyahaygaan ku imaaday, kursigana xaniyahaygaa ku leeyahay. Ninkii Shariif Sakiin ahaa oo ismiskiininayay waxaa moodaaba in looga badiyey. Isagu wuxuu taagan yahay xitaa ugu yaraan war ninka hadduu rabiyo iscasiline, war muuqaalkan ha iga deeyo xildhibaanadu uu handadayo iyo taleefonka uu leeyahay hala qaato, ha joojiyo, intaas la joojiyo, hoolka waa la gelaa ugu yaraan. Marka ninkii Shariif Sakiin kalsoonida ka muuqato, waxay xogtu tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis hoose galeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin munaafiq ah, kala gedis yaqaan, siyaasadda gedisleyda caadiga ah uu yaqaana.
Habeenkiina waa qof, maalintiina waa qof. Marka ninkii Aadan Madoobaha wuxuu yidhi: anigu baddaas kuma jiro, kursigii baarlamaanka ayaan ku fadhiyaa. Haddii aan Xamar tago oo liiga guul daraysto, aniga Xasan Sheekh Maxamuuda isbaranayno. Laakiin wuxuu yidhi haddii aan guulaystana waa saan rabay, xilkaasna sidiisuu ku bannaan yahayba. Laakiin in liigu guul daraysto oo laba guuldaro aan qaato oo aan guddoomiyihii waayo oo aan madaxweynihii waayo, wale kama dhacdo. Markii ninkii Aadan Madoobaha xaalkiisa halkaas ayuu marayaa. Xoguhu waxay markan sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku cadaadinayo inuu doorashada iskaga haro. Aadan Madoobna wuxuu leeyahay iskaga harid iskaba daaye, gebi ahaanba doorashadan joojinayaa Beedhabo, cid isa salaamaysana haba yaraatee ma lahan. Ninkii Shariif Sakiin ahana xaalkiisa halkaas ay marayaa. Waa nin iminka siyaasadii kadisleyda ayuu yaqiinay. Shariif Sakiin nin siyaasad Soomaaliya aada ugu looga yaqaan ayuu ah, balse waxaad moodaaba in xaaladdu ay ka tambadisay in muddaa baaga muddo ahaa, waxaana moodaaba in uu iska noqdayba libaax qoyay oo aan waxba goyn karin, ilka beelay. Isagana siyaasadiisii Koonfur Galbeed ayay kusii dhimanaysaa. Shariif Sakiin isaga ayaana iibsanaya, sababtoo haddii uu kusoo guuldaraysto waxa ay banaanka keeni doontaa in saaxadda siyaasadeed gebi ahaan buu iskaga baxo Shariif Sakiin, sababtoo ah doorasho sii cadda ninka kusoo baxayo ayuu galay, haddana ugu yaraan wax uu gadi waayey, wax un wuu sameey waayey, taas oo ah ceebta ugu weyneed ee doorashada Koonfur Galbeed. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Dadkii shacabka ahaa aragtidooda ila daawan.
Doonayno Aadan Madoobe hulfadiisa iyo waxa asaga uu watana ma doonayno, waa kaa diidnay.
Yaa doonaysaan marka?
Shariifka.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed inkastoo walaajo qaadaanoo jeebka liinka shubaw may faday dalka badbaadi fadee dadna dada neebiyo duurkan ka moqonyi.
Koonfur Galbeed keliya ma ahana nin oo Soomaali dhan hegi kara, laisku halayn kara, laisku aamini kara, xil la siin kara, garna gasho garna ka baxdo way.
Shariif Xasan taageersan.
Maxaa ku taageersanta marka?
Ee dadnimadiisi wanaag sheeg taageersan.
Ragga kale la tartamaayo muxuu uga duwan yahay isleedahay?
Yaa.
Ragga kale la tartamaayo muxuu uga duwan yahay isleedahay?
Wallaahi inta aan macnaha yani aan wax aan ku aragnaaba nagu filan macnaha yani dadnimadiisi wanaagiisa.
Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed maxaa ugu baaqaysaa?
Inay Shariifka ay doortaan, intaas oo uga baaqaya.
Doonayno Aadan Madoobe hulfadiisa iyo waxa asaga uu watana ma doonayno, waa kaa diidnay.
Yaa doonaysaan marka?
Shariifka. Haa.
Shariifka maxaa ku doonaysaan?
Shariifka waxaan ku doonaynaa xagga nabadgelyada, siyaasadda ayaan ku jecelnahay. Haa.
Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed maxaa ugu baaqaysaa marka?
Xildhibaanada Koonfur Galbeed inta Shariifkii oo doortaan Aadan Madoobe qadka soo gelin ayaan ugu baaqaynaa.
Haye baaba.
Horta Shariif Xasan waa nin aada loo yaqaano, waa oday oo waddankan horay ugu soo shaqeeyey oo wanaaggiisa la arkay, waxqabadkiisa la arkay, oo dadkan ay bulshadan ay jecel yihiin ay rabaan way. Waxaan dhihi lahaa anigii Shariif Xasan doortaan dhihi lahaa xildhibaanada, taas ayaan ka codsan lahaa. Horumar buu rabaa, nabad buu rabaa, dadnimuu rabaa, dalkan inuu hogaamiyuu rabaa. Waa hogaamiye fiican waaye, hogaamiye wanaagsan waaye, waa nin halyey ah, waa nin aabbihii nabadda waaye, waa qof nabadda ka shaqayn kara, qof dadkan bulshada isu keeni kara, Soomaaliya oo dhan nin hagi kara waaye. Koonfur Galbeed keliya ma ahana nin oo Soomaaliya dhan hagi kara, laisku halayn kara, laisku aamini kara, xil la siin kara, garna gasho garna ka baxdo way. Nin oo kiriib hore waxaan arkaynay xildhibaano oo la tumayo hataa maraan arkaynay. Marka waxyaalahaas nidaam xumo waaye. Qof xoog lagu keenay waxba ma taraayo. Qof oo bulshadan ay dooratay baa la rabaa, kaasaa dawladdana anfacaya, shacabkana anfacaya, ummaddana anfacaya, anagana anfacaya. Aniga waxaan ka codsanaya xildhibaanada hadday aqligooda shaqaynayo, ay horumar rabaan, ay rabaan dalkooda inuu hagaago oo dad guushi dalkooda guul ay u keenaan ay rabaan guul. Qof walba wuxuu ku faanaa guusha asaga keenay. Qof ku faanayo xumaan uu asaga keenay ama dadkiisa ku faanayaan ma jiro. Qabyaaladda iska daaye, quranka iska daaye, dhibaatada iska daaye, yaa la isxaqirin. Shariif Xasan waa nin oo Soomaaliya dhan hagi karo way, Koonfur Galbeed keliya ma aha. Aniga waxaaba dhihi lahaynba haddana saan ku gaari lahayn inaan Soomaaliya aan u tartanno, aan ka mid noqonaan rabno. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadaan jecel nahay, nabaddaan jecel nahay, dadnimadaan Soomaaliyaan jecel nahay, wanaaggaan rabnaa.
Dhiyahayte un horta arday me anah dad oo arday magaalada ka dhaladay in dhaladay ya ana raaweynta sheego ya ana dalkan wada shaqeynta hata sada hata unan argaan arday samata bashay hobla fado Shariifkaan argaan.
Maxaa isleedahay marka Shariif?
Ragga kale waa uga fiican yahay?
Maya.
Shariif ragga kale muxuu uga fiican yahay salada?
May kukuduwanyaa arday waldaadeynka iyo arday odaynimada iyo gaabka iyo arday mowqifka fayla hadalka wanaaga. Soomaalida hadal wanaag lakala hadaloo lafada ogdaad arday in dad la dhabaatoy dhibaatada ku yariisaasta arday lan ree.
Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed ma ugu baaqaysaa inay codkooda siiyaan Shariif si uu u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Saasa lahaa.
Xildhibaanada maxaa ka codsanaysaa marka?
Xildhibaanada ini arday Shariifkan kashabaan ku codsaday.
Inkasta oo mane dhibaato badan hadda wadanka ka jarto, dadna binaanka maqonyo, dadna roogan ra'iyaantay ana may qabe ijiid aan ku jiida gacmadaalisu may qabe ama Shariif Hasan ama walaan waxa lii fadhiya lahaa oo dalkan ama jooniska sheena faday, dadka boqonna sheena faday, dalkan heliis amana hogaamii fadiya islahaa. Waayo walbadan ha ka aragni Shariif Hasan haliska hanuunka badan yihiin, eed iyo eeda haliskan ka badan yihiin waka.
Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed maxaa ugu baaqaysaa?
Xildhibaanada Koonfur Galbeed inkastoo iyo walaajo qaadaanoo jeebka liinka shubaw may faday dalka badbaadi fadee, dadna dada neebiyo duurkan ka moqonyi may erey walaagini qaadadaa may welasana Shariifkan wadkinsiya. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Akhyaari, soo dhowaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 beri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan ii sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheerdheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, asagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba.
Laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkii tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay, kamanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad aan xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne hadda kabacdi, laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa maxaan ku irahdaa iga waraabla iyo yaan la dhihina, muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaha. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafa ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay.
Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta, deynta hana laga cafiyo. Markiina aan lahayne nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aaduuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo, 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 sanad walba ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiyo 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex baloog waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa wax cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshin waayey boqolba leedahay sidaa wey maynu kitaabka Ilaahay qaadano isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda, saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka Hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana waa on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiisa. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiisa marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.